Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargaroobaha idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Jimcaha, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegantahay 8-da Oktoobar sanadka 2021. Idaacadeena habeennimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka: halkee ayuu ku dambeeyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tumayay sarkaalada inay ku baxday gacanta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya? Macluumaadyo cusub oo laga helay kiiskaas iyo halka uu ku dambeeyey ayaa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inuu ku fashilmay qabashada shirka Golaha Amniga Qaranka oo cilaamiyey laba jeer inuu shirkaasi qabanayo. Waa maxay sababta qasabtay in Farmaajo uu ku fashilmo shirkaasi? Macluumaad ku saabsan. Fahad Yaasiin ayaa isna la sheegay safar qarsoodi inuu ku tagay wadankaasi Sacuudi Carabiya. Macluumaad ku saabsan safarka Fahad Yaasiin iyo ujeedka uu Sacuudiga u tagay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xiriirka dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo soo hagaagaya iyo saameynta Soomaaliya ku yeelan karaan labadani dal oo la sheegay saameyn weyn ay ku leeyihiin arrimaha siyaasadda iyo doorashada. Warbixin dheer oo laga qoray ayaa idiin soo gudbin doonaa. Yay tahay cidda si hoose u maalgelinaysa kooxda Ahlu Sunna ee soo laba kaclaysay? Xubno badan oo mucaaradka oo la sheegay si toos ay u maalgelinayaan kooxda Ahlu Sunna iyo macluumaad cusub oo la helay arrintaasi ayaa idiin soo gudbin doonaa. Iyo dowladda Soomaaliya warbixin la xiriirta amniga dalka waxay la wadaagtay Golaha Midowga Afrika. Haddaba nuxurka warbixintaas ayaan soo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena. Soo dhawaada mar kale, habeen wanaagsan. Aan ku bilaabay, Madaxweyne Farmaajo ayaa tiro laba jeer ah ku guuldareystay qabashada shirka Golaha Amniga Qaranka. Shirkan ayaa Farmaajo cilaamiyey tanii markuu soo shaacbaxay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, gabadhan oo ku maqaneyd gacanta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, laguna tuumayay agaasimihii shaqada laga joojiyey Fahad Yaasiin. Fahad markii loo qabtay 12 saacadood ayuu sheegay inuu shirka Golaha Amniga Qaranka warbixin uu ka jeedin doono. Madaxweyne Farmaajo ayaana laba jeer shirkaasi cilaamiyey kuna guuldareystay inuu qabsamo. Markii ugu horeysay shirkan ayaa la sheegay in loo sababeeyey baaqashadiisa maqnaanshaha Fahad Yaasiin oo la carqaladeeyey imaashihii Muqdisho, isagoo markii dambena diyaarad qaasa kasoo qaaday wadanka Turkiga, si toosna usoo gaaray magaalada Muqdisho. Marka labaad waxay maruu Farmaajo cilaamiyey, hase yeeshee la waayey cid soo xaadirta, taasoo ina keentay dib u dhaca. Farmaajo ayaa la sheegay inuu ku guuldareystay qabashada shirka Golaha Amniga Qaranka. Shirka Golaha Amniga Qaranka waxaa ku mideysan ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga, taliyaasha ciidamada iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Sida wararku ay sheegayaan, dhammaanba dhinacyadaas ayaana soo xaadirin fadhiga oo ay diideen ka qaybgalka, taasoo keentay in Farmaajo keligiis uu ku noqdo. Farmaajo inuu qaban waayo shirka Golaha Amniga Qaranka ayaa ka dhigan inuu ku guuldaraystay in dhammaanba inuu daboolo kiiska Ikraan Tahliil iyo sidoo kale inuu dareemay inuu lumiyey taageeradii badnaa uu ka haystay dhinacyada kala duwan ee sida maamul goboleedyada qaar, sida maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo markii horeba taageersanaa. Guuldaradan ayaa la sheegay in Farmaajo rajadiisa hoos usii dhigi karta iyo tirada xildhibaanada aqalka hoose oo ka heli karo maamul goboleedyada, marba haddii madaxdii maamul goboleedyadu ku qanci waayey ka qaybgalka shirka Golaha Amniga Qaranka. Shirkan ayaa la cilaamiyey bishii aan kasoo gudubnay ee Sebtembar, hase yeeshee waa ay suurtogeli weyday. Mar kale ayaa 29-kii Sebtembar la cilaamiyey, ma aysan suurtogelin. Haddoo la marayo Oktoobar ayaa la sheegay in Farmaajo uu xaqiiqsaday inuu ku guuldaraystay. Haddaba aan si guud u eegno halkuu ku dambeeyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sarkaaladan oo ay gabar ka shaqeynaysa hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka oo markii ugu dambeysay la arkana ahayd 26-kii Juun, sida ay muujinayeen muuqaalooyinka kaamirada CCTV ay duubtay, iyadoo gaari ka baxaya xarunta hay-adda NISA lagu qaaday gabadha. Kiiskan ayaa si weyn u saameeyey Madaxweyne Farmaajo iyo dhammaanba hay-adaha dowladda. Kiiskan wuxuu sidoo kale sabab u noqday khilaafka labada mas-uul in heerkii ugu sarreeyay uu gaaro. Warar ayaa sheegaya in khilaafkan hadda si hoose loo dhameeyey kiiska Ikraan, tan oo keentay in kiiska Ikraan uu daboolmo. Qoyska Ikraan ayaa sidoo kale ka aamusay ka hadlidda cadaalad u raadinta gabadhooda. Sidoo kale waxaa istaagay dhaqdhaqaaqa hay-adaha garsoorka ay ku baarayeen kiiskan, sida xogta qarsoodiga aan ku helnay. Hay-adaha garsoorka xubnihii loo xilsaaray oo ku jiro gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo weliba sidoo kale xeeraalyaha ciidamada Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey iyo sidoo kale Shuuta ayaa la sheegay inay joojiyeen baarista kiiska Ikraan Tahliil iyo dabagal inay ku sameeyaan. Sababta u joojiyeen ayaa lagu qeexay saddex arrin. Waa midda koowaad, inay ku adkaatay in xarunta hay-adda NISA ay tagaan baaris ay ku sameeyaan kiiskan oo loo diiday xarunta. Laba, in sidoo kale meelaha qaar ee dacwaduhu ay la gashay ay aada u adkaatay in xog badan ay ka helaan.
Saddex, iyo inuu jiro cadaadis xoog leh kaga yimaaday dhanka madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, taasoo ka qasabtay in kiiskan meel dhexe uu ku istaago. Ra-iisul wasaare Roble oo tiro dhowr jeer hore fagaarayaasha hadalka kasoo muuqan jiray oo sheegay in cadaalad u raadinaya kiiska Ikraan ayaa qudhiisa ka aamusay. Dhammaanba aamusnaanta kiiskan ayaa la sheegay in sabab u noqotay faragelinta Qatar oo ay soo faragelisay iyo kiiskan qaab hoose hadda wadaxaajoodkiida uu socdo. Ilo wareedo aan ku kalsoon ayaa inoo xaqiijiyay in wadahadallo hoose ay socdaan oo la rabo in kiiska Ikraan Tahliil Faarax lagu dhameeyo. Wadahadallada hoose socda ayaa waxaa qeybka Fahad Yaasiin, Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble iyo qoyska Ikraan Tahliil oo gabadhooda oo maamadii dhashay oo ina la sheegay in qeyb ka mid a dhaqaale la siiyey, taasoo qasabtay in kiiskan meel dhexe lagu afmeero. Haddii kiiskan uu sii socon lahaa, waxaa laga yaabaa in mustaqbalka Fahad Yaasiin ay dhibaato xoogani soo wajahdo. Haddii hay'adaha garsoorkan si weyn loogu madax banaaneyn lahaa, ayay dad badan ay qabaan in kiiskan fadeexad weyn uu ku noqon lahaa Fahad Yaasiin. Dhinaca kalena, Fahad Yaasiin waxaa la sheegay in safar qarsoodi uu ku tagay dalkaasi ee Sacuudi Carabiya, gaaraan magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudiga. Warar aan helin ayaa sheegaya in maalnimadii Isniinta uu ka baxay dalka Fahad Yaasiin, asagoo diyaarad qaasa kaga duulay garoonka diyaaradaha. Waxaa la sheegay inuu ku sugay magaalada Riyaad ee caasimada wadanka Sacuudi Carabiya, isagoona halkaasi kulan kula qaadanaya dhexal sugaha wadankaasi Maxamed bin Salmaan. Sidoo kale shalay oo Khamiistii ayaa la sheegay inuu la kulmay boqorka dalkaasi Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Dhammaanba kulamadan ayaa kuwa qarsoodi ah oo Fahad Yaasiin uu ka wado magaalada Riyaad caasimada Sacuudiga. Wax badan lagama oga ujeedka Fahad oo u gaaray wadanka Sacuudi Carabiya xilli Fahad uu wajahaya kiisas waaweyn oo ah arrinta kiiska Ikraan Tahliila. Laakiin sida hadda wax u socdan, waxay u muuqataa in Fahad xogaa uu ka nafisay kiiskaas iyo culeyskii ugu badnaan uu ka degay. Ila wareedyada qaar ayaa helinaya sheegaya in sidoo kale Fahad uu ku wajahanya magaalada Dooxa, caasimada Qatar, oo sii aadi doono maalinta Sabtida markuu soo idleeyo kulamada Sacuudiga uu ka wado. Ujeedka ugu weyn kulamadan ayaa lagu qeexay inay tahay inuu dhaqaalo weyn u raadinayo Farmaajo uu rabo dib u doorashadiisa inuu ka shaqeeyo, maadaama doorashada la gudagalay oo tan aqalka sare haddaba ay bilaabatay. Dhinaca kalena, xiriirka dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa soo hagaagaya, iyadoo saameyn weyn ay ku yeelan karaan Soomaaliya doorashadeeda labada dal marka loo eego. Xiriirka dalalka Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa soo reynaya kadib muddo 4 sano ah oo halkii ugu xumaa uu gaaray, waxaana dalka Imaaraadka Carabta tegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, wuxuuna iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankaasi Qatar. Wasiir Maxamed Sheekh bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa la kulmay dhexal sugaha wadankaasi Imaaraadka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka la yirahdo Qatar ayaa safarkii ugu horreeyay ku tagay magaalada Imaaraadka Carabta, isagoona la kulmay dhexal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya. Tani ayaana ka dhigan in Qatar iyo weliba sidoo kale Imaaraadka xiriirkooda soo hagaagay 4 sano kadib. Labadan dal ayaa si weyn saameyn ugu leh siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya. Dalalka Imaaraadka iyo Qatar ayaa xiriirkoodu gaaray heerkii ugu xumaa kadib markii go-doomin lagu sameeyey dalka Qatar, oo dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Masar, Baxreyn ay go-doomiyeen dalkani qaniga ah ee Qatar, kuwaasoo lagu eedeeyay inay maalgeliso argagixisada. Waxaana labada dal ka dhexmaray warbaahintu isku mariyeen hadallo kulkulul, taasoo keentay in si weyn heerkii ugu xumaa uu gaaro. Kadibse hadda waxaa u muuqata inuu soo hagaagaya xiriirka Sacuudiga iyo Qatar, si lamida xiriirka Qatar iyo Imaaraadkuna aada u fiicnaanay. Ma cadda waxaa hadda isbedelay keenay in xiriirada ay soo hagaageen dhanka diblomaasiyadda. Xayiraada dowladda Qatar la saaray ayaa dunidu dhan bay u arkeysay mid ay si weyn u qalqalgalay marka loo eego dhaqaalaha dalkaasi Qatar, laakiin Soomaaliya waqtigaas waxay qaadatay go-aan dhexdhexaadnimo. Laakiin labada dal haddii ay macaamilaan oo ay isfahmaan, Soomaaliya waxaa lasoo sheegayaa inaysan wax dana ugu jirin, maadaama halis weyn ay labadan dal ku yihiin arrimaha la xiriira geedi socodka doorashada oo ay kala maalgelinayaan Qatar oo ay si weyn u taageerayso Farmaajo iyo Imaaraadka Carabta oo ayna taageeraya xubnaha mucaaradka. Qeybaha dambe wararkiin aan soo gaarnay, yeeyihiin cidda maalgelinaysa kooxda Ahlusunna? Warar hoosaan helin ayaa sheegaya in kooxda Ahlusunna ay qabsatay Gurceel ay maalgelinayeen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale shakhsiyaad waaweyn oo gadaal ka taagan kooxdan ay maalgelinayaan si ay u gorgortamaan liiska xubnaha xildhibaanada aqalka hoose. Warar ayaa sheegaya in xubnaha midooda musharaxiinta xubno kamid ah ay si hoose u maalgelinayeen kooxda Ahlusunna Waljamaaca oo la rabo in kooxdan ay qabsato magaalooyin waaweyn si ay u gorgortanto liiska xildhibaanada aqalka.
Hoose codadkaasna lagu xisaabtamo. Madaxweynaha Galmudug oo dareensan in kooxdan Ahlu Sunna ay dad badan maalgelinayaan ayaa la sheegay in ilaa hadda uu ku dhegan yahay aragtida ah in kooxdan la ciribtiro oo dagaal loo adeegsado, halka siyaasiyiin badan iyo xubno kalena ay soo jeedin in wadahadallo lala galo. Haddii Ahlu Sunna wadahadallo lala galo oo lala furo, ayay dadka qabaan inuu halkaasu imaanayo gorgortan iyo kuraasta in la kala qaybsado aqalka hoose ee ka imaanaya Galmudug. Haddii kuraasta la kala qaybsadose, wax dana uguma jirto madaxweyne Qoorqoor iyo xulufadiisa. Waxaase lasoo sheegay in Ahlu Sunna cidda maalgelinayso ay u badan tahay xubnaha mucaaradka. Dadka sida qaaska ee lagu tumaya waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in gadaal uu ka taagan yahay kooxda Ahlu Sunna iyo dib usoo noqoshadeeda. Shariif xisbigiisa waxaa ku jira wasiirkii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqe shalay shaqada iskaga casilay, kaasoo isna hore u sheegay iscasilaadiisa in sababooda isaga iyo madaxweyne Qoorqoor ay isku fahmi waayeen hanaanka loo wajahayo kooxda Ahlu Sunna, isagoo sheegay inuu diidanaa in dagaal lagu wajaho ee uu rabay in wadahadlo lagu wajaho, sidaa darteedna ay isku fahmi waayeen Ahlu Sunna arrinteeda uu iska casilay. Xasan Sheekh ayaa la sheegay iyo in sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed oo qeyb ka yahay dadka gadaal ka taagan oo kooxda Ahlu Sunna maalgelinaya. Ahlu Sunna haddii wadahadlo lala galo ayay dad badan u arkaan in saami weyn ay heli karto kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin madaxweyne Qoorqoor oo arrintaasi durugsan ayaa la sheegay in Farmaajo uu la hadlay. Ilaa iyo lix diyaaradooda ciidamo ayaana la sheegay toddobaadkii ugu dambeeyay in laga dejiyay magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor wuxuu rabaa guluf colaadeed hor leh in lagu qaado kooxdan oo awood military loo adeegsado in lasoo afjaro, laakiin awooddaas military ayaa laga digayaa saameynta ka dhalan karta. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya warbixin la xiriirta amniga waxa ay siisay Midowga Afrika. Warbixintan ayaana looga hadlay dhinacyada amniga, dagaalka Al-Shabaab iyo sida ciidamada Soomaalida ay ula wareegi lahayn amniga dalka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Senator Xuseen Xaaji ayaa aalada fogaan aragga kaga qaybgalay shirka golaha amniga qaranka ee Midowga Afrika. Wasiirka ayaana warbixin siinaya golaha xaaladda amni ee Soomaaliya, dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto ciidanka Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka ayaa warbixin siiyey golahan ku kulmay magaalada Muqdisho ka hor intuusan aalada Zoom kaga qaybgalin khubaro ka socda dowladda Midowga Afrika oo uu horkacay taliyaha ciidanka lugta oo soo gaaray magaalada Muqdisho, kaas oo u dhabagelaya xaaladda amni iyo weliba ciidanka Midowga Afrika. Wasiirka ayaa sheegay in shirkii Muqdisho ka dhacay ee xubnaha golaha Midowga Afrika ka socday ay Muqdisho ku wada kulmeen 29-kii Agosto oo ahaa mid lagu diyaarinaya warbixin ku saabsan qaabka ay noqon doonto howlgalka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya 2020. Wasiirka ayaa xoogga saaraya ahamiyadda ay leedahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay qaataan mas-uuliyadda amni ee dalka iyadoo oo la gaarayo bixitaanka ciidanka AMISOM. Soomaaliya waxaa xilligani ku sugan ciidamo badan oo ka socda qaar ka mid a dalalka Afrika, kuwaasoo ciidamada dowladda Soomaaliya ka caawinaya dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaan la gaarin weli xilligii bixi lahayn ciidamada AMISOM, waxaase la qorsheeyey in ciidamada AMISOM ay baxaan dabeeqada bisha Disembar ee sanadkan iyo bilowga sanadka 2020 si ciidamada Soomaalida amniga dalka ula wareegaan. Laakiin hadda waxay u muuqataa in arrintaasi dib loo dhigi doono, maadaama awoodda Al-Shabaab ay aada u korortay oo aan jirin meelo badan oo Al-Shabaab laga saaro, taasoo halis weyn keeni karta lagana baqay wixii Taalibaan ka dhacay in Soomaaliya ka dhacaan. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, warbixinadan ayaan kusoo koobinaa warkeedna caawa.